Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Maareeye ayaa ninkiibaa u yeedhay shaambadda sitay ee Soomaaliya baabi'iyey ee Xasan Sheikh la yidhaahdee masaajidka la galay dhiidhiga. Wuxuu ku yidhi, "Idhegaysa," buu yidhi, "waryaa, dhul allaale dhulkii wasaaradda beeraha ii soo qor oo ii saxeex oo igu wareeji." Mudane madaxweyne, waa wanaagsantahe, wax iga sii. Wax lagaa siinayaa ma jire, ii soo saxeex iina keen, haddii kale staaga qaado. Hadda waa dhulkii beeraha. Hadhow ila wuu iska tegayaa ninkan masaajidka wax la galee, hadhowto siduu Maareeya Xamar ku joogi doono yaa la doonaya. Hadduu dhulkaas ummaddu ay leedahay ee wasaaraddu ay leedahay dadku leeyahay uu saxeexo tuugga, awal horena lamuu shaqayn, awalba inuu ku shaqaysto ayuu ugu talagalo, lamuu socon. Waxaynu ognahay, baleeg sheekadaas sidaan isugu kiin xidho. Berigii dhowata Carta la tegey, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliya oo nin Samaroon ah oo Cilmi la yidhaahdo, oo macallin Samaroon oo aqoon-yahana oo gurigiisii ku wareejiyey Xasan Sheekh, ninkii masaajidka wax la galay, iyo Maareeye oo bas wada saaran baa Cartay ka baxeenoo waxay mareen dhul bannaan marka Jabuuti lagu sii socday. Ile waa niman dhul boobe, way seegeen. Waaryahay, dhulkan bannaani muxuu ahaa? Oo nin Soomaaliyaba ma lehe, daba dhul ay cuneen. Marka waxay isweydiiyeen, wanigii hore idinku soo qaatay beriga Carte, waxay isweydiiyeen in la soo celin doono dhulka Soomaaliyeed ee maqan. Labadaa nin baa ku sheekaystay. Sirtii waxaa loo geeyey ninkii masaajidka wax la galay. 5 casho ka hor ayaa waxaa la eriyey wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntu. Xasan wuu eriyey masaajida wax lagale, wuu eriyey ninkii shaambadist. Imikana Maareeye iyo ina Xagaabuu cunayaa. Maareeye iyo ina Xagaa kii Ciise ee dee baabi'iyey, labadaa nin ee baabi'iyey, midna Habar Jeclo, midna Ciise, ayuu la kacayaa. Oo markii horeba lamay socone, waxay wateen Xasan Khayre, hebel Khayre. Wuu ku shaqaystay, dadkoodii buu ku dilay, iminkana wuu ka takhallusaya. Waa ninkii yidhi dee maalinba shaqs, maalinba waxbaan ahay buu, saacadba waxbaan, siyaasadday bedelaysa, saacadba waxbaan. Markaa Maareeye Sweden buu cararay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Sweden joogta, waa ku jirtaanoo way maqlaysaane, ninkaas su'aalaha weydiiye. Ma yidhi dhulka ii soo saxeexa ninkii masaajidka ku xaaray? Ma yidhi? Soo weydiiye. Ma yidhi? Ma yidhi? Weydiiya oo la xisaabtama ninkaa. Dhulka wuu saxeexayaa, wax iga sii buu yidhi, wax lagaa siinayaa ma jire, saxeex buu yidhi. Taasina waa qodob. Bal markaa ina Xagaa iyo Maareeyow laydinku shaqaysay, dadkiinnii kala dhimatee waa aragtaa, banna waa laydin qaawiyey. Doorashana way soo socotaa, uu iska tegayaa masaajida wax lagale. Meeshaa geli lahaydeen iyo ciddaa u tegi lahaydeen iyo waxaa urursateen, ya muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun helay buu yidhi. Markaa macal salaama, macal salaama waa ku wadi. Markaa reer Sweden waxaan leeyahay, reer Sweden, Maareeya waa inaad la xisaabtantaan, su-aashaa weydiiye. Ninkaa aad aragtaan ee xanuunsanaya, dhibirka qaba, ee aad madaxweyne ku sheegaysaan.
Ee shalayna Itoobiya joogay, ee maalinba meel taagan, ee yaboohda wada, ee magaceennii ceebta lala dhacaya ka hadli waayey, ee shaambadii ugu sarraysay sita, ninkaa waa in laga takhallusaa. Nimankan Sweden joogay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaa Maareeya la xisaabtaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Hargeysa joogay uu ka dhigay arrimaha gudaha ayaa yidhi ninkii qori sita ee waxaan sitaa ee aanu aragno tallaabo sharcigaan ka qaadayna. Ilmaadeerayaalow, afaadan lahayn ma qabatid. Sandheere waxaan leeyahay, intaadan ka hadlin reer galbeed, intaadan ka hadlin Ciise Muusehan la taagan Hudisa iyo Laalays iyo waddada Sheikh Quriye ee jamhadda shawaarmatuu samaystay, ka soo ururiyo tallaabo sharciya ka qaad. Intaadan dad u tegin oo aadan Isaaq kale u tegin, bal horta gurigaaga kilin garee. Magaaladan Berbere reerkaagu wuxuu ku hayo qoryaha ay guryaha ku wada haystaan kala hada. Anigu run baan kuu sheegaya, beena way dhammaatay. Waa xaqiiqa waxaan la iskala hadlaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Galbeed reer baryo iskaga soo baxa. Waa mashruuc Samaroon iyo Ciise u taallaa, shaqo Ilaahay kuma lihin. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa reere isu yimi baynu nahay. Wataa magta askariga magtiisi la qaadanayo, wakaa shacabka magtiisi la guranayo. Wax allaale wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa xaafado isu soo wareegay. Taasina waa taa. Waxaynu maalmahaaba ogey ninkii dileelka ee shuwaalada xidhnaa oo cumaamadihii ka baayac mushtaraynaya, cumaamadii la gashay. Waxaan idiin hayaa, Soomaaliye, ninkani inaanu fadhiisanayn, cid ay wada socdaana aanay jirin, uu dilaal aflameera yahay oo tiisa uun uu ka hadlo, meel kastuu tagana isagu u dhaco. Bal dee si wanaagsan ii dhegaysta. Reer masaakiine oo curadkii reer Shixisaxaaqa oo Axmed Shixisaxaaqa oo Tol Jecle la yidhaahdo ayaa fidme la geliyey marka Habar Jecle gelis oo reer galbeeda oo aan shaqo nagu lahayn ayaa la doonaya in lagu shaqaysto. Tol Jecle markiisa hore waa Tol Jecle, marka xiga waa Habar Awal oo Sacad Muuse halkaa taagan weeyi. Gabadhuu qabaa waa Sacad Muuse, ta dhashay waa Sacad Muuse, cidda u foodaa waa Sacad Muuse, cidduu la shahaa waa Sacad Muuse, cidduu la degan yahay waa Sacad Muuse. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo, idinkaa degaankiinnii gubay, reerkaa faraa kala baxa. Midda kale, Dhuux Baraarkan ay ka sheekaynayaan waa Lorward, nin Lorward ahaa. Bal xumaha eegeg, wanaaggii waa laga hadhay, xumaa la soo qaadanaya. Nin daalin ahaa oo baabi'iyey dal oo aan idinka sheekeeyey. Maalintii Dhuux Baraar baaba'ay ayaa Isaaq wuxuu ku tashada inaanay odayba yeelan ilaa iyo Suldaan Guuleed. Markay farabateen farabateen ayaa dadaaroodka yidhi, warheedhe, war cawaan baa halkan inaga xigtaan oday lahayn, sidaynu yeellaa? Yaa ugu caqli badan? Ciidagale ni aan u yeedhno. Halkaasaa suldaankaas ku soo baxay. Way ogaadeen iyo Absame iyo wax sameeyey, sidaasaa lagu yimi. Ninkii caynkaa u galay ayaa la leeyahay waanu soo qaadanaynaa. Waa cajaa'ib wey, waa fidmo wey, waa isku diris wey. Dadkaynu maamul iyo aynu wax ka sugayna inay dad kala dhex galaan, cumaamadaa laysku erinaya iyo koofiyadu oo shuwaallaa ka dilaalaya. Taasi waa qodob. Shalay waxaan idiin saara isagoo sandaladda guud ee Habar Jeclo haysta oo wanigii ka eryaday, wanigii ka eryaday, ka riday shuwaaladii u xidhay, waa kii cararay. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali haysta. Waxaan markaa idiin saarayaa, bal haddayla dhegaysta, waxaan idiin saarayaa isagoo haysta Suldaan Xasan, bal adeege, Suldaan Xasan isagoo haysta Suldaan Cabdilaahi, isagoo haysta, bal isagoo Suldaan Xasan horta haysta aan idiin saaro, ila dhegaysta.
Ma hadleen. Mar walba wuxuu hadlaa sidii qof ciyaala suuqa oon xilsaarnayn oo aan cid wakiil ka ahayn oo saldanad guuna cimaamadeedii aan barkanayn ayuu hadlayey. Run ahaantii kumana hadlo afka beesha. Waxa weeyaan waxyeelooyinkan dhacdhacaya iyo dhibaatooyinkan dhacdhacaya waa wuxuu wax ka qaban lahaa. Dhulkan laysku dilaya waa dadku leeyahay cimaamadoodii sitaa wax ka qaban lahaa weeye. Weli lama arag hadday caadda ka dhacdo iyo hadday halka ka dhacdo, Gebiley iyo Boorame haddii dhibaato dhex dhacdo weli isagoo ka hadlaya. Beeshiisa dhibaata hadday ka dhex dhacdo isagoo ka hadlaya. Laakiin hadday Buuhoodle ka dhacdo ama Sanaa ka dhacdo, inuu soo fadhiisto waxba kuma aha uu iska hadlo. Minis waxa weeye dadkiisii ayaanu qiimo ku dhex lahayn uu ka dhex hadli lahaa, waxna ka noqon lahaa oo amaanu kana soo bixi karin. Taas macnaheedu weeyaan. Marka hadduu yaado dee ma sinin, oo runtii weeyaan beenna ma sheegaya, mana sinin, ilaahayna nama simin, ummadduna nama simin, ummaddaa noo kala markhaati ah. Faanka iyo haddii aan laba leeyahay himilada aan xaqiiqada ku dhisayna wax alla waxay tarto maaha. Runtii waxaan odhan karaa waa nin aflameera oo beeshiisii haddii aan laba leeyahay danaheedii ka saaqiday oo aan wax alla wuxuu ugu jilan yahay aanay jirin, oo siyaasiyiintiisa maalin walba dhabarka ka taagan tooganaya. Anigu mehi ninka ka tooganaya anigu.
Halkaa waa sariirta inii sheeg.
Kaasi waa Suldaan Xasan. Bal hadday ilmaade rayaalo, si wanaagsan ii dhegaysta. Eeg, ninkanaan idin barayaa, ninkanaan idin barayaa, nin aanu soo qaniinin cid kasta. Inan yar xitay waa soo qaniin, inan yar xitay, ilmaadeerayaalow, wuu soo qaniini. Nin xishoonaya oo karaamo iyo sharaf leh maaha, waa calaamaala kayfi weeye. Tuunbaa futada kaga jirta. Eega taas waa Suldaan Xasan ninka uu saa u googoynaya. Bal ninka aad doonaya.
Halkaa
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshiisay ma jirta. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abukor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayo suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku tagri faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa waqta labaade.
Boqor, waxaad usoo raranaysaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin. Taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta
Muxuu khalday markaas? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo ay ku daba tukato oo isagu ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud. Muxuu isagu khalday?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku filaa weyday ardaagiisii hoose ee Maxamed Yonis Beeye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii aan la magan. Waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur, waxaanu ku kari weynay arrintii ina
Soo maartaan? Horta ninkaynu ka hadlayna waa ninkaa wey, waa tuug tuug dhalay oo daalina wey, daalin daalin dhalay weeye. Waa ninkaa meel aanu abbaarayni. Ninkani haddii uu in yar wax waayo, waa inuu isku qaadaa meel ilaa iyo boqmaha jaraa. Maxaad haysaan? Bal meel aanu gelin ii sheega, meel bad qabta ii sheega. Dadkan Habar Jecle moodayo waa ka Habar Jecle kasaa u kala furfuraya. Markaa shaqo kuma lihin, gashi iyo godob ma leh. Tuumba waa ka shafiil jiife, tuumbada fitada keejita un ka saara, wuu dhimanayaa. Sideed wax u geynaya inta iska dhigtaan ka saara tuumbada. Taasi waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa, Soomaaliya, midda kale ansaaka idiin hayaa, baashan qabyaaladaynu la soconnee tuurta ku sidanee aynu hogaaminayno ayaan idin tusayaa. Gabadh miskiina oo carruur agoona haysata oo Dahabshiil ay cid isu xigaan sambuura oo carruur Sacad Yoonisa leh Oo dhibaataysan baan idin saray, qabyaaladaan idin baraya. Dahabshiilla lacagta xaarku iskaga biiya. Halkan maxaynu ugaga yeedhin oomaartay cid isu xigee oo isdaldashay? Bal saakana waxaan idiin saarayaa Dahabshiiltii ay cid isu xigee oo silcaysa. Soomaali ayaan idiin saaraya qabyaaladda. Bal inaad ka Ilaahay idinka kaxeeyo. Bal ila dhegaysta gabadhani silaca haysta iyo cidda ay tahay. Waa Sambuur, waa reer Shacabi.
Somali
Sug, isuga, isuga, inaan daayay mood. Isuga Soomaaliya, waa tane, waa tane, kaale. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, waryaa.
Soomaali waxay tiraa nin kuu dig.
Ninkuu digay kuma dileen, ninkuu digay kuma dilin. Soomaaliyeed soo bixi lahayaye. Gabadhaa waa jidhiidhocoonaysaan, jidhiidhaca idinku jabaysa.
Suldaanka guud ee
Did you know?
Sog.
Cabdalla waxa wey
Maya, soo bixi waaye.
Kulanka.
Soo bixi waa yaa. Halkana waa maxay? Soo bixi waay. Waxaan eegayaa baalkiina wuxuu ku hadlayo.
Sadanadan Suldaan Daawud ku fadhiyo ee sadanadii reer Sheekh Saxaaqa inaan difaaca maxay diiday? Way difaacanayaan sadanadooda, waxaanay wataan bay difaacanayaan. Anna tayada inaan difaacada maxay diiday? Marka kaabal haddii ay baashu dee susuur gasho, dhegeystaada degdegin, susuur hadday gasho magaaladii xabusha anugu dhux baraar waan maqlay oo lama dafiray dee dhux baraar waan maqlay, laakiin boqortooyo dhux baraara ma maqal dee.
Wataada haddii aanu cidiba duulaan ku ahayn, haddiina cidiba duulaan ku ahayn, odiyada ka difaacaysa, ma cid baa sandalada iyo suldaan soo doortay?
Oo Isaaq intuu meel isugu yimaado uu idhaa sadanadaas waa sadanadii reer Sheekh Isxaaq.
Ahey.
Yaa sadanadaasaa horta dee anu intaan garaadaystay.
Ahey, wakaadee ninkii Sacad Muse la deganaa. Ya ma aha wax rag iska soo abaahiyo intaad wax soo qaatay lada Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaqow, in ayaad ahayd? Bal Sheekh Isxaaqow, ina ayaad in adeer ahayd? Bal ina ayaad ahayd? Ya Xabashi TV. Ya bal ilmaadeerayaal, waxa la wado Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaalaay, iyo cidda loo wado iyo shuwaalada la xidhan yahay iyo sida dadka la isugu jebinayo waad aragtaan. Ya sug. TV saas ahayd sooma? Wallaahi waa cajaayib. Waa yahay Soomaalay, markay halkaa maraysay, war arrinkii halkanuu ku jiraa ii soo bixi waa. Ilmaadeerayaalow, wax kalaa soo baxaya markaan saafur. Gabadha Sambuur ee lixda ciyaale leh, agoonta ee loo qaadhaamayo ee silaca ku nool, gidaar bay fadhidaa. Dahabshiil bay ciisu xigeen. Soo bixi weydi, ilmaadeerayaal, ii soo bixi weydi, ii soo bixi weydi, ilmaadeerayaalo. Hirig Way soo bixi laadahay. Waa hirig wey ya. Bal halkana aan eegno, aan eegno halkana.
Maanta dee waa lagu badan yahay.
Bal hadda dhegayste.
Weliba qoladii Garxajisna aad bay u joogtaa.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaaye.
Waas been waas laba.
Sandaladii guud ee Dhuux Baraar maalmaha soo socdaanu soo dhawaynaynaa.
Marta.
Inaad nala soo dhawaysaan iyadana waanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhawaan baa la duubayaa oo casumaaduna way idin iman doonaan. Maanta dee waa lagu badan yahay.
Marta.
Weliba qoladii gar
Dadka difaacayeela kama dambeeyo. Waa aroos. Aroos wey tuuggaa tuugu dhalay. Ya ee tuumbada fitada kaga jirto. Nacdal adiga iyaydaaba korta. Nacdal oo calaamaha la kaayifti. 17-ka xanuun ku godka. Ya. Waxaas bal fidmo waxaan ahayn ka shaqayn maayo. Walaaladii baa ku dhintay. Wuu ku ehel waayey. Guryihiisi baa lagu qabsaday. Hub baa lagaga furtay. Weli dhibaato ka shaqaynaya. Markay dhacdana wuu cararaa. Markay saqlayso big ya markay saqlaysana dib u maqli maysid. Meel allaale meeluu joogay iyo ciduu la joogay toona arki maysid. Ya.
Degan war ragga maxaa leediin?
Bokor buu ka soo jeeday.
Maanta waxaan u sheegayaa Isaaq arkiifiya anaa waa dhaqanka Soomaalina, anaa arkiifiya dhaqanka waa boqorrada Afrikana anaa u haya dhaqanka. Waxaan idiin sheegayaa saldanadda Sacuudi haysto ka yara halkan ka buuqa waayahay. Dhegaha aad waxda u fura, aad dhegaha u fura. Axmed Jaam.
Tuug tuug dhalay. Bal wuxuu ku sheekaynaya jawaab buu is leeyahay. Fataal ilmu fataal. War waxaan qabsada hooy waa la dilaya.
Waayahay, dhegaha aad waxda u fura, aad dhegaha u fura. Axmed Jaambiir casharada si fiican u qayba, si fiican. Anu dhaqan baan ka sheekeynaya, aflagaada maaha. Haddaanu nidhaahdo beelaha iyaga Isaaq ragga dhaqanka u garanaya, horta marka hore abtirsiyaha barta. Sida abtirsiyaha nebiga loo barto, abtirsi waa sunne, abtirsiyada iyo abtirsiyaha sadanadaa barta. War ninka inankaa yar suldaanku sheegaa waa nin ceegoobay, waa nimaan dhaqan garanay. Beelaha Isaaqna waxa leeyahay dhaqan.
Eege Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ninka yar aabihiidii ayaa ninkan lays eeda. Inankaa yar ee baasha lagu ilaalinayo ee weli dee xundhurtu qoyan tahay ayuu daba eryanay. Eeg, qofku hadduu badhnaag yahay oo dhaqanka dumarka leeyahay, daa dumarku waa dad wanaagsan in la aflagaadeeye maahe. Intaan kuu sheegaya, bal dhaqanka uu ka sheekaynaya waa kii ma ninka hooyadii caayey ee habaryartii caayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali caayey ayaa dhaqan ka sheekaynaya. Afaadan lahayn ma qaban kartid Soomaali, afaadan lahayn ma qaban kartid. Waa ninka waxa ku hadla dee, waa ninka cuntada ka hadlaya lahaa abgaal baan bariis la cuno. Dhaqan Sooma nin dhaqani cunto ma ka hadla xaar. Waa ninka xaar ka hadlaya, waa ninkaa hooyadii aflagaadeeyey, tii dihatay, ya tii dihatay, waa ninka aflagaadeeyey oo lay gogol dhaafkay taqaan. Hadda waa hooyadii tii naas siisay ee dihatay 9-ka bil. Dhaqanku sheeganayaa, Ilaahay baan isku dhaariya, waa kii. Horta dhibaatadana haysataa meel u dhaafay miyaa aragtaan? Cid u dhaafay miyaa haysaan? Ma jirto. Markaa reerowna ha nagu eedayn. Tii Habar Jeclaan idiin saara isagoo gebagabaynayaan eryaday dee anigu ilaa aalad baan ku jiraay, anaa eriyey. Soo ururi ku yaraa bixiyada soo gurgur soo garanaynaa inagu. Bool iyo bool baan wallaahi kuu kala furaya, ma garanaysaa? Markaa wax hadhay oo idiin aad nagu dacwaysan maad aragtay, Habar Jecluu bool bool u kala qaadaya oo uu isku dirayaa iyada dhexdeedii, oo uu leeyahay alla magan baa sidan iyo sidan. Intuu ka tegey ayuu reer Cali Suldaan, reer Suldaan Cali isdul taagay. Saqajaan agagasa Weeye maqajaankuu sheegay weeye. Ila koranka uu iska harfaye, isagaa maqajaan meeluu dhaafay. May aragteen meeluu dhaafay? Maqajaankuu ku sheegayay koran isagaa ah. Koran maqajaan noqon waa koran saqajaan buu noqda, saqajaan buu ku haray koran. Laakiinse maqajaankaad sheegaysay adaa degay. Koran bay shax wada ciyaareen. Waan degay, waan degay, waan degay. Koran baa yidhi saqajaannimaan degay, maqajaan baan degay anna. Markaas waxay noqotay guro irmaan iyo wadaqaad baa lagaga dhiga koran. Sidiiba koran ku tegey, haka dalbaa ku yeeshay. Yaa waa hagaag, bal waa yahay Soomaaliyay.
Libaax buu ahaa, libaax.
Markay halkaa marayso ee dhaha hawluhu, markay halkaa marayaan ee sheekadu sidaa tahay ee waxaa laysku soo buufinayo ee cumaamadaa laga baayac mushtaraynayo, yaa baayac mushtar baa cumaamadii noqdeen. Sandaladan na waxaan leeyahay nimanka Garxajisa Ciidagale, bahal aynu wada yeelana ha noqoto oo la wada leeyahay oo ka dhaxaysa reer Sheekh Isxaaq, suldaanka guud iyo guddi uu leeyaho reer Sheekh Isxaaq aynu samaynayna. Waaba inoo soo dhoweeyeen. Sandaladaa lama taaban karo, guddideedii baanu wadnaa. Halkaasaa reer Sheekh Isxaaq dib loogu abuuraya. Ilay baabee ma noole, ma noola. Markaa waxaan heeriyooyinka sita sida awrta waa laga rogayaa wey. Guddida guud ee reer Sheekh Isxaaqa suldaanka Suldaan Daawud hogaaminayaanu samaynayna. Oo haddii reer Sheekh Isxaaq la doonayo, haddii afqarmuun la doonayana, dee shuwaaladaa iyo dhegadhegaha xidha iyo wasaaqyada iyo kuulaha isku badiya, isku badiya.